Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, qofka in la hadlaya waa Faatuush, channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Kusoo dhawaada asxaabta cusub, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin biiritaanka aad nagu soo biirteen. Asxaabteena hore noola joogtay, idinkuna waa mahadsantihiin sida aad markasta ii follow garaysiin. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen waa stimulus checkgeeni updatekiisii cusbaa ee maanta oo Axad ah. Haddaba maxaan maanta ka hadlaynaa? Waxyaabo aad u fara badan oo ka mid tahay goormee loo codaynaya stimulus check oo lacagta goormee la rajeynaya inay soo dhacdo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa dad badan oo stimulus checkii hore miss gareeyey. Special waxaan ka hadli doonaa ilmo college dhiganaya, haddii maanta ku graduate gareeyeen oo ay iskuulkii dhameeyeen, waxa ay samayn karaan si ay ku helaan lacagtoodii 1200 iyo 600, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Waxyaabo badan baan kaa fargaraynayna oon ka hadlayna haddii Ilaha idmo today. Intaana mawduucina hore u gelinin, asxaabta nagu cusub, please channelka subscribe gareeya, gambaleelka furta. Asxaabta hore noola joogta sidoo kale idinkuna make sure inuu subscribe idin yahay, inuu gambaleelka uu furan yahay. Taas waxay iga caawinaysaa aniga Faatuush ahaana inaan barnaamijyo badan soo curiyo oo in la soo wadaaga wax kasta communityga way u baahan tahay. Idinkana waxay inka caawinaysaa inaad Faatuush Family iina kala dhumin oo nala joogtiin oo dadkeena, maasha Allah, war wanaagsan oo hore noola jooga aad ka mid noqotay. Marka soo dhawaada, insha Allah. Subscribe-ta, like-ta waxay badinaysaa, insha Allah, maxaa la dhihi jiray, recommendationka oo YouTube-ka dadka uu tusaya adiga oo kale daawaday, dadka waxyaabaha aad daawata aad jeceshahay, dadka jecel in loo recommend garoya, la yidhi, "Hey, somebody oo waxaa daawatoo kala daawadaya, bal fiiri adigana." So inay Faatuush meelo badan gaarto ayuu ku waxayna. So like, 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 maasha Allah. Not that one ya saas dad baa maanta arkaa lahay, why dadkanay Faatuush Family dislike u siinayaan dad? Maasha Allah, gabar baa kusoo qoraysa. Marka waxaa ay leeyahay dhib ma lahan haddii la kala fikra duwan yahay, inkastoo aan jeclaa in commentida la igu reebo si aan dadka saas qofka yiraahda aan u ogaayo fikirkiisa iyo waxa uu u baahan yahay aan jeclaan lahaa. Haddana dhib ha u arkinina, wax dhiba male, because aniga inta uma joogo in qof kasta proof isiiyo. Dadka qaarkood fikradooda waa siyaabo badana, waxaa jira fikradaha lagu dhiibta. Marka dhib malahan, insha Allah, ha ka welwelinina taas. Haddaba stimulus checkgi waa diyaar, sidaan hore inkugu sheegay, waa ready. Monday, insha Allah, oo tomorrow ah ayaa loo codaynaya. Marka waxyaabo badan baa maanta laga hadlay, especially madaxweynaha wadanka uu ka hadlay, uu dhahayo, uu sii xoojinayo baahida loo qabo stimulus checka, yacni waqtigan waaye, waqtigan oo coronavirus ka socdo. Wuxuu ka hadlay lacagta 1400 dadka la siinayo oo kirooyinka iyo waxay u baahan iskaga bixin karaan, doo ay hal waqti kaliya tahay oo wax soconaya usi jirinin. Dad ba waxay aaminsan yihiin oo ka mid ah dowladda in ilaa pandemicgu uu socdo. Bal adiguna fikirkaaga kusoo qor waxa aad ka aaminsan tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin, dad maaya, waa dadka dowladda ku jira, senatorada iyo Houseka Representativeka oo state kasoo jeeda ayay waxay aaminsan yihiin 1400 maaya, 2000 in dadka la siiyo ilaa uu cudurkaani baaba'ayo, uu baxayo, because dadkii shaqadii kasoo fariisteen, dad baa shaqooyinkoodii waay, dad baa kambaniyaankoodii oo kambaniyey u shaqayn jireen kaceen, iskuulaadkii waa xiran yahay, wixii dhan. Marka waxayba taagan yihiinba 2000 madaxweyne ka dhig wax socota ilaa pandemic. Bal adiguna fikradaada nala wadaag waxa ka aaminsan tahay. Marka 1400 baa laysku haystaaba, bal maxaaba horta hore la gaaraa 2000 oo bil kasta ah? Marka wuxuu yiri 1400 needka inuusan bedelaynin, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga codsaday House Representativeka iyo Senatekaba, labada aqalba, inay approve gareeyaan oo ogolaan sida ugu dhaqsiyaha badan wiigan lacagta, because wuxuu sheegay in coronaviruska lagula dagaalamaayo, in iskuulaadka in la furo ay caawinayso, because haddii iskuulka lacag la siiyo, more dad bay hire garaynayaan, ilmaha ay galaasyada u kala yareynayaan oo kala waxaynayaan, macalimiin baa lasoo waxaynaa, cleaning bay u isticmaalayaan iskuulaadka looga taxadarayo cudurka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay madaxweynaha inay muhiim tahay 100-ka beri ee soo socda, insha Allah, haddii la gaaro, in maskiga la xirto oo aan la furinin, oo dadka dhan uu ka codsaday maskiga in la xirto. Wuxuu yidhi haddii tallaalka iyo maskiga la isku darto oo la xiranayo 100-kaas beri, cudurkan meel baan soo saarayna. So all American people wuxuu ka codsaday in maskiga ay xirtaan uu ku waxaysmay. Sidoo kale.
Waxaa laga hadlay stimulus check oo layiri waxay rabi lahaayeen in ay labada xisbiba ay pass gareeyaan, laakiin haddii lacala laga fursan waayo inaan cidna u joojinaynin oo reconciliationkii la isticmaali doono, because waxay dhaheen waxyaabo badan baa ku xiran dadkii. Sidoo kale waxyaalo madaxweynuhu ka hadlay waxay ahayd lacagta oo kula socoto oo ah dadka ganacsatada ah. Mar baan iyadana aad uga hadli doonaa iyo opportunityga uu leeyahay ganacsiga. Marka qofku maqlo wuxuu u moodaya oo ganacsi weyn buu u moodaya. Marka ma u fakarayaan inay xataa gurigaaga wax aad ku samayn jirtay oo maxaa la dhihi jiray ha. Marka dadka waxay u moodayaan, maxaa la dhihi jiray, badanaa inuu yahay ganacsiga in ay tahay inaa banaanka aado oo dukaamo leedahay. Dad badan baa waxay ogeyn in xataa gurigaaga ganacsi hataa ku samayn jirto, wax yar aad gagadan jirtay, inaad lacagtaas u qualified garaynaysid oo aad xaq u leedahay. Marka insha Allah dad badan wax laga daawado oo ganacsiyo yaryar jir leh inay u moodayaan in ganacsigu uu yahay have to go dukaan aan leedahay waxaas badan. Maya, siyaabo badan oo laga faa'iideysan kara ayaa jirta insha Allah. Marka waxaasuu ka hadlay ganacsiga. Weliba wuxuu ka hadlay dadka oo minority-ga ah, dadka madowga ah, womenka oo business kale, waxaas dhan in la support gareey gabdhaha ganacsadaha, dumarka, all that uu ka hadlay. Marka si zaa'id buu uga hadlay, waxyaaba inta lagu soo koobi karin badan uu ka sheegay in la support gareeyo, in lacag la siiyo, in ay ka faa'iidaystaan businessyadaas iyo opportunityda, yani fursadahaas iyo iskuulaadka. Sidoo kale waxaa laga hadlay lacagta stimulus checkgii hore, labadii hore lasoo dhaafay, in almost dad 13.5 million ilmo ah inay miss gareeyaan. Ilmaha waxaa laga wadaa collegeka dependentiga, kuwii 17ka, 18ka kuwii ahaa, 19ka kuwii college dhiganaya oo under 21 ah. Dad yani ilmo collegeka markay dhigtaan hooyadooda aabahood bay ku qoran yihiin wadankan oo ay jaamacadaha ay ku dhigtaan. Marka ilmahaasoo dhan inay waayeen stimulus checkgii oo kan ay must tahay in lagu soo daro. Siyaabo badan baa looga hadlay. Sidoo kale IRS way ka hadashay. Waxaa layidhi haddii lacala kaba soo qaad cunug aa dhashay oo college dhigtaa oo stimulus adiga aa ku xaraysan jirtay, oo waxaa leeyahay ilmaha qaarkood collegeka ay ku dhigtaan oo shaqeeyaan, haddana waalidkood bay tax returnka kula jiraan. Oo dad badan baa intii soo weydiiyay, 19 baan ahay, hadda ma xaraysan karaa? Soo 19 haddaad tahay oo tax returnka aad hadda xaraysanaysid, fiiriya, tax returnka aad hadda xaraysanaysid, waxaad samaynaysaa waxaad claim garaynaysaa lacagtii hore stimulus checkgii, because adigaa gooni u xaraysanaysay lacagtii stimulus checkgii hore kusoo dhaafa, 1,200 iyo 600. Waxaa kaloo sidoo kale lamid ah ilmaha graduate gareeya hadda oo sanadkan iskuulkii dhameeyey. Waxaa laga yaaba cunugu inuu graduate gareeyey, inuu, maxaa la dhihi jiray, iskuulkii collegekii ka baxay ama jaamacaddii, maxaa la dhihi jiray, oo uu tax return xaraysan karo. Part-time haddaa tahay, house 19 baa tahay, maybe 20 aa tahay, maybe waxa waa 18 aa tahay. So marka lacagtii aad samaysay ayaa automatically tax return ba xaraynaysaa 2020. Marka aad xaraysay tax return kaliya ma xaraysa, waxaa leedahay 1,200 iyo 600-ba waa miss garay. Marka saasa IRS maanta ay soo saartay inuu fastestiga ugu dhaqsiyaha badan asaas ku samayn karta waalidka intaad tiraahdiyaa break ingageysid aad dhihi kartid apply garaysatid labadii tax return ba saas lagugu soo diri doono. Yacni waxaan ka wadaa labadii stimulus checkba, because too much ilmo badan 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 baa loo diidaa. Laakiin kan stimulus checkan imaanaya uma baahnid, xataa haddii aadan weli tax return xaarin. Tax return wuxuu kaa caawinaa inaad kuwii hore heshid, laakiin kuwan still haddaa waalidkaaga taxigiisa dependent ku tahay oo ku jirtid oo adiga ku saacideeyo oo ku dhex jirtid, lacagtaadi 1,400 waxaa lagugu soo dirayaa, maxaa la dhihi jiray, waalidkaaga. Sidoo kale waxaa la mid ah dadkii hore oo yacni dad waxaa jira waayeelo ah, dad waxaa jira waaweynan shaqaynaynin, siyaabo badan baa dadka loogu xaraystay. Marka qof kasta oo lagu xaraystay oo weli aan taxigiisa gooni u buuxsanin, wuxuu samaynayaa checkgiisi wuxuu aadayaa qofkii dependentiga ku xaraysnaa. Dad bay waxay umaleeyaan mar kasta su-aale isu weydiiya dhahay, "Yes, Faadimo waa loo galaa, soo aniga ma helaya?" Still tax hore return ba ku jirtay. Marka halka xabo aan la kala saarin waxay tahay oo markasta inii sheegaya, lacag qofka dependentiga weli ku ah aan weli tax return buuxinin lama garan karo. Markii ay hadda kan la ogolaado, la proof gareeyo, su-aal way kasoo bixi doontaa ah: haddaad kan ii ogolaatay, miinan kii hore iyo kii koowaad iyo kii labaadba waxaan u ahaa eligible, bilaash baa laygu diidayay kii saddexaad haddii ay ogolaatay. Marka waxaa laga yaabaa in la helo way, dariiqad ay lacagtii horena ku codsan karaan. Marka taas Way soo bixi doontaa, because this stimulus check saddexaad markii la ogolaaday, insha Allah, waxaa dhici doonta in website la sameeyo. For sure taasaa dhici doonta, insha Allah, because IRSta waxaa laga codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan lacagta inay gaarsiiso markii third stimulus check la ogolaada, haddii Ilaahay idmo, because wayna ku qasbayeen markaas in ay website sameeyaan. Website-ka oo ah qofka haddii lacag hore uu lahaa oo lacag qayb ka maqneed. Ani hadda waxaan garanaa familiyo ilmahoodii inta loo soo diray lacagtii familka loo soo wada diray, cunug laga soo tegay, ilmo laga soo tegay, lacag qaldan lasoo siiyo. So marka waxay soo saari doonaan way aad intaad buuxisid aad ku heli doontid, laakiin weli hadda lama soo saarin, weli lama gaarin, website weli lama samaynin. The only thing ay hadda dhaheen dadku way ku codsan karaan waxay tahay tax return. Dadkan dependentigana weli lama oga. Markuu third stimulus hirgalo oo la proof gareey ayaa dhihi kartaa kuweygii hore aawe, inta aan ka ahayn ilmaha aan dhahay hadda graduate gareey. Ilmaha graduate gareeyey hadday part time sameynayeen way xaraysanayaan, haddayba u helayaan, because wuxuu leeyahay qofkii hadda aniga tax return aan leeyahay buuxiye, haddaa marka hore igu diiday waalidkayga oo aan kula xaraysanaa. Marka taas ogaada, insha Allah. Berri aad bad, insha Allah, waxaan rajeynayna news aad u fiican oo u qatarsan inuu kasoo bixi doono stimulus checka, because Houseka markay ka debate gareeyaan miiskooda keenayaan, way ka debate garanayaan, way ka hadlayaan. So marka waxyaalaha meeshaas laga arki karo waxaa weeye waxyaalaha la isku haysto, waxyaalaha aada loo rabo oo xisbigooda kala tuuri kara oo la rabo in stimulus checka laga saaro oo review lagu sameeyo laga saaro. Marka haddii beri intay ka debate garaan ay ogaadaan all Housekooda, because Houseka wax yar bay ku hogaaminayaan, inay wada haystaan, isla weekan baa loo codaynaya maalintay taana. Insha Allah Faatuush Family ayaa in la soo socodsiinaysa. Dee hadduu Houseka baasana, biidni Illahi kariim, waa la haystaaba stimulus checki, because reconciliationkii bay Senateka u isticmaalaan. So Housekan bis ayay u baahan yihiin inay proof ka dhahaan. Taasna waxaa sugaysa budget reconciliationka oo kii ahaa ayaka 50-50 plus Kamala Harris lagu marsanayo, insha Allah. Stay tuned, Fatush Family. Wixii kasoo baxa stimulus checka, insha Allah, ana in la soo socodsiinayo. Sidoo kale la soco programkeenii ahaa ee immigrationka aan uga hadlayay fiisooyinka. Berri waxaan kasoo hadli doonaa, insha Allah, markay duhurka tahay, oo dad badan aad iisoo weydiiyeen oo commentiga wixii ugu badnaa aan ku arka ahaa ilmaha la dhalay oo loo xareysanayo, maxaa la dhihi jiray, fiisaha. Marka waxaan inii kala saari doonaa ilmaha markii ay yar yihiin, markay qaangaar yihiin, markii ay guursadeen oo ilmo waawen yihiin, differentiga u dhexeeya iyo waxyaabaha u dhexeeya iyo ruleska iyo sharciyada ay kala marayaan iyo fiisooyinkoodu si available u kala tahay. Insha Allah la soco barnaamijkaasna, markasta 1 o'clock baan soo geliya haddii Ilaahidmo. Asxaabtayda hadee Faatuush Family in kugu faraxsan tahay maba la sheegi karo, yacni I can't inta ma kusoo bandhigi karay. Thank you for your support. Aad baad ii support garaysiin, aad baad ii taageertiin. Anigana iga sugta inaan markasta mawduucyada xasaasiga ah in la wadaago oo ayna meel kale ka helin, insha Allah. Aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtid Allah kugu nabad yeelo, anakana Allah nagu nabad yeelo. Aamiintana waa xaggiina.